يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culammadii qiimaha lahayd oo runtii noo soo jeediyey mawaadicdii oo aadka u qiimaha badnaa, yani Ilaahay ajri xasanad Allah ka siiyo, anagana Allah naga dhigo kuwii Ilaahay uu yidhi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. In sha Allahu tacaala hadda dabcan waxaan ku jirnaa barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey oo ahayd qaybtii su'aalaha. Marka in sha Allah walaalaha dhammaan qofkii su'aal qaba, qofkii su'aashiisa warqad kusoo qorayna ha u soo dhiibo in sha Allahu tacaala. Sheekh Cali ha u soo dhiibo. Qofkii rabo culammada inuu su'aasha uu ka weydiiyo afkan, insha Allah waxaa loo dhiibi doonaa mikrofoonka insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Culamada sharafta leh, waxaan idin weydiin lahaa su'aal ku saabsan waddamadan waxaa ku yaalla masaajidyo, kuwana waa kuwa la dhisto oo la leeyahay, kuwana waa kiro kira aan ka bixino. Marka kuwan la dhisay oo masaajidka dadku leeyihiin waa fiicanta, kuwaas waan garanaynaa. Ee masaajidka kale oo kirada laga bixiyo ma lagu ictikaafi karaa? Waa su'aasha koowaad. Midda labaadna waa in weydiinaya waxa weeye su'aasha dadka sebreyga ah. Waan ogna sebreygu inuusan fiicnayn, oo taas su'aalo badan hore layskaga weydiina waa jiraan, oo waa ka dhaadhacsanaa ummadda inuusan fiicnayn, waa la soconnaa. Laakiin kasabka ka soo gala dadkaas, hadday rag yihiin iyo hadday dumarba yihiin, ma la isticmaali karaa? Ma guryahooda wax ma laga cuni karaa, ama hadday ku siiyaan ma la isticmaali karaa? Taasna waa su'aasha labaad oo aan culammada weydiinayo. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، وبعد. Masaajidda masaladaasi waa horta masalo laysku yara haysto oo khilaafi, oo khaasatan dhulkan markii la yimid meelahan la kiraysta ee ururada iyo ee lagu furto, ama meelba masjid laftirkeeda inta lagu magacaabo haddana laakiin kira oo qofku leeyahay, ma loo shardin karaa waqaf marka la yidhahdo ama masjid marka la yidhahdo inay tahay meesha meel aan lalahayn, looma shardin kara miya? Waxyaabahaas oo dhan waa masalo aada u dheer, laakiin dadka culummadeenna ahna halkan ugu nimid ee aan ka soo gaarnay fiqhiga ee Yurubta, waxaan ka barannay inaanay shardi u ahayn in meesha la leeyahay iyo in kale. Ay tahay haddii meesha aad ku ictikaafayso inay tahay meel shantii salaadood lagu oogaayo oo xukunkii masjid inay yeelanayso, jumcadii iyo jamaacadii haddii lagu oogayo meesha oo muslimiintu ay salaadihii u imaanayaan, inuu ruuxii markaa ictikaafayay intii salaadaha faradka ahayd ku bannaanayd inay ku bannaanaanayso, sidaana markaa uu xukunkii ictikaafka uu ku qaadanayo. Kuwo ka midanaba dee ay ku ictikaafi jireen oon ku aragnay. Masalada marka ictikaafka intaasaan aan ka leeyahay. Insha Allahu tacala sheekha iga dambayn doona Abulfadl. Ama masalada sabaraydka si fiican uma aan sii dhegaysanin lacagta ka soo baxda iyo siday noqonayso. Insha Allahu tacala sheekha isku daraya labadaba. Jazahu Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida sheekha uga jawaabay masalada hore, waqti badan insha Allah kuma bixinahayo. Meeshu mar haddii ay tahay meel lagu oogo shantii salaadood, Waxaa loo ictibaarinaya inay tahay masaajid, insha Allahu tacala, waan lagu ictikaafi karaa. Ama meesha waxaa soo gelayo, ma loo raran karaa mathal oo kale waxaan ahayn saddexda masaajid oo nebiga uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Masalada marka de xadiidkii Xudayfa radia allahu canhu waad garanaysaan, iyo xadiis kale oo dhowr aba. Ictikaaf marka la yidhaahdo, waxaa un shardi ah meeshu inay tahay meel masaajid ah oo jamaaco lagu ogo. Imaamu Nawawi iyo rag kalena way soo guurinayaan arrintaasi. Marka insha Allahu tacaala taas waa saa weeye. Masalada ku saabsan sabareedka waxaan u fahmay, de sheekha asagaaba ka jawaabay, wuxuu yidhi waa naqaanaa waxay tahay, wax badanna waa laga jawaabay. Marka waana run, masaa'isha soo noqotay ka mid tahay. Marka khiyaanaa ku jirta meeshan, khiyaanadana ma wanaagsano, Ilaahay iyo rasuulkiisana way nooga digeen. Laba isqabto oo si ay dowladda wax oga hesho sabareed aan kala qoranno, waxaa wax saxa ma ah. Khiyaanada iyo qishkana islaamka ma oggolo. Gaal baan la khiyaani karin, muslimna warkiisa iska baddaa. Marka dadkaasi dad xaaraan ku jira waaye, haddii hadafkooda uu yahay si ay wax u helaan inay sabareed kala noqdaan, habeenkiina la isu soo dhuunto, waxaa wax saxa ma ah, waana khiyaano wey arrintaasi, arrin saxana maaha arrintaasi. Dee raashinka iyo gurigooda dadka muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Waxaa la fiirinayaa waxay haystaan xalaal iyo xaaraan midda badan. Waxay haystaan haddii meelo kale wax ka soo galaan oo gurigaasi waxa dowladda ay siiso iyo waxa ay haystaan oo kale, waxa kale oo ay haystaan oo xalaasha ay badan tahay, waa lala tacaamuli karaa insha Allahu tacaala. Gurigoodana waa lala cuni karaa. Sideedaba se walaalayaal, waxaa la rabaa inaad ogaataan wax badanna culummada waa idiin sheegtay, masaa'isha iyo su'aalaha aad ku dhex jirtaan oo haddii in laga baxana aan la rabin, wadaadada in lagu ixraajiyo maaha. Soo ma aragtid? Wadaad kastoo yimaad haddaad tirahdaan sabareed ma bannaan yahay, haddii asna uu dhaha ma bannaano, hawshana la sii wado, haddii wixii waa lagu rafaaday, soo maa? Marka Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, khiyaanada ha la iska daayo. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walaal ayaa wuxuu soo weydiinaya su-aal oo qoraal ah. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad noo sheegtaa in ay xaaraan tahay in taxi la wado iyo in kale. Su-aal kale ayuu ku daray, wuxuu leeyahay: shaqooyinkee kale baa xaaraan ah oo ay tahay in laga fogaado, adigoo soo koobay?
Bismi illah. Waxaan u fahmay tagsiga in la wado xaaraan miya mise xalaal? Tagsiga in la wado waa xalaal wey, xaaraan maaha. Xalaasha iyo xaaraantana walaalayaal, xalaashaa badan. Tagsi marka wadniinkiisa bimujarad tagsi in la wado waa shay xalaal ahoo qofka haddii shaqo darawalnimo weeye. Laakiin waxaa isweydiin u mudan tagsiga la wadaayo noocu uu yahay. Marka tagsiga la wadaayo, dee hadduu yahay tagsi xaaraan lagu qaadayo oo maaragtay khamre iyo qurun iyo balaayo lagu xambaaraya uu yahay, dee baab kala waayo. Laakiin shaqada ka tagsi ahaan way bannaan tahay insha Allahu tacala, waa laga shaqaysan karaa. Waxaa ku jirtay maxaa xalaal ah maxaase xaaraan ah, soomaya? Su-aasha labaad,
Shaqooyinkee xalaal iyo
shaqooyinka xalaasha iyo shaqooyinka xaaraanta ah. Shaqooyinka xalaasha ah way badan yihiin. Ilaahay wuxuu caddeeyey xalaasha, xaaraantana wuu caddeeyey. Xalaasha iyo xaaraantana umuur baa u dhaxaysa mutashaabihaad la yidhaahdo, oo xalaal iyo xaaraan waxaa weeye maaragtay dadku aysan kala garanaynin. Marka xalaasha dee ma tirin karno, xalaasha iyo xaaraanta, xalaasha aad u badan. Marka adinkaa yaqaana waddanka aad joogtaane, warshadaha doofaarka iyo lagu qala iyo maaragtay qurunka iyo ha ka shaqaynina, warshadaha kalese oo xalaasha ah ka shaqeeya insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Sheekha haddii asaga carrada degana, bal masaladaas insha Allahu tacaala warshadaha haddii jiraan xaaraan ah oo la isla yaqaan, asagaa tilmaamaya insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayr.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Sidii horta sheekhu uu tilmaamay, waan anna waan ku darayaa oo su-aalaha caadada inoo ah oon had iyo goor dadka weydiino culimmada ama noogu duuban cajaladaha, waxaa ku habboon inuu qofku bal isku dayo inuu ku qali noqdo wixii ay dadkii hore culummada ay ka yidhaahdeen. Masalada tagsiga, qofku hadduu caqli leeyahay.
Ee uu caqligiisa la xisaabtamo wuu fahmi karaa maxaa xalaalka ah, maxaase xaaraamka ah. Alithmu maxaaka fii sadrik wa karihta an yatalicaka calayhi annaas. Ithmiga ama dembigu waxa weeye waxa qalbigaaga ku noqnoqda ood isweydiiso oodna necab tahay inay dadku kugu arkaan. In taxi qofka uu samaysto ama uu gaadiidkiisii ijaaro oo dad uu ku qaado, dadkaas soo fuulaya cilaaqa maxay la leeyihiin tagsigayga iyo in aan qofkan meesha ka qaaday oon meeshaa geeyey? Zamankii dadkii hore ee dee salafka ahaydse ma jirtay dad sidaasoo kale gaadiidkooda kireeya oo qaado dadka magaalo ilaa ka magaalo geeya? Nacam, way jireen. Marka cilaaqadaad isweydiinayso markaad leedahay shaygan waa xalaal ama shaygan waa xaaraam markaad leedahay, waa in ay jirtaa qaabka ay wax kugu soo gelinayso cilaaqa xaaraama inuu toos la leeyahay. Ka maalan inaad guri leedahay oo aad ka kiraysan in khamri gadayo oo kale, asalkii gurigaagu waa xalaal, laakiin qofkan kaa kiraystay wuxuu ku samaynaya waa xaaraam, walow laftirkeeda ay niqaash culammada ka geliyeen. Macnii shayga marka aad xaaraantinimaynaysaan in ma arkaysa aad u fiirisaan ma la leeyahay cilaaqo mubaashir ah shaygii xaaraamta ah. Tagsiga markaan usoo noqonno oon naqaano kan sheekhu uu tilmaamay ee macruufka ahee dee gaarigu inuuba u shaqeeyo tagsi ahaan ugu shaqeeyo, maalan baar lagu yaqaano dicaarada iyo qurunka iyo wasaqda lagu yaqaano, meel kaleba kama shaqayn kartid baa lagu yidhahdo. Tagsigaaga waa inaad dhigtaa baar heblaayo diskoteegaas oo aad dadkaa ka qaaddaa oo aad madaxdaas sii qaaddaa ood soo qaaddaa ood ka caawisaa qaabkii ay danahoodaas khamriga wax u dhammaysan lahaayeen. Kaa masaladeedu waa iska caddahay, waa nin waxaa tahay cilaaqa la leh shaygii xumaanta meeshan ka dhacay. Laakiin haddaan tagsi wato oon magaalada marayo ama telefoon igu soo dhaco la yidhaahdo islaan cajuusaa ka soo qaad, maxaa la dhihi jiray, magacyada magaalooyinkiina iyo shaaricyadiinna meel ka mida, isbitaal hebel gee, waa qof gaadiidkiisii kireeyey oo kale wey. Hadday masaladu soo gasho inaad khamri xambaarayso ama aad khamri daabulayso, ama lagu yidhaahdo nimankaasa kalaabka waxay leeyihiin masraxiye ama waxay leeyihiin xaflad bay leeyihiin, marka waa inaad dhowr kartoonoo khamri ah uga soo qaadda dukaan hebel, ma bannaana inaad qaaddaa, ma bannaana. Maxaa yeelay rasulka alay slam wuu lacnaday qofka khamriga qaada, gaadiidka lagu qaado, qofka qaadanaya iyo qofka loo geynayo. Lacana allahu shaariba alkhamri, maxaa la jiray, wa xaamilihi wa shaahidayhi wa baa'icihi, wasaasoo kale inuu xadiidka aaban malayna. Ilaahay ha lacnado qofka maxaa la dhihi jiray khamrada caba, kan iibinaya, kan qaadaya, gaadiidka lagu qaadayo, labada markhaatiga ka ah, intaba way lacnadan yihiin. Idan markaa shaygii sidaasoo kale kugu soo gala meeshaas iyadaa waxa weeye wixii aad ku samaysay tagsigii waa xaaraam. Laakiin inaad qof halkan ka qaaddo isbitaal geyso, qof iskuul ka qaaddo shaqo geyso, qof yacni gaadiidkaagu nooca u shaqaynayo meel laga soo gelin karo xaaraantinimada ma aan garan karo. Sida sheekhu uu tilmaamayna dee shaqooyinka xalaasha way fara badan yihiin. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Haddii aadan ku deganayn oo shaygu waswaas badan uu kaa galo, iska daa su-aasha faraha badan, ninna heli maysid. Si kastoo garkiisu u dheeraado ama cimaamadiisu u weynaato, inuu intuu kuu xalaaleeyo ku yidhahda shaygaasi waa xalaal, inuu xalaal saa ku noqon mayso. Ninna si kastuu u cimaamada waaweyn yahay hadduu waxaasi waa xaaraamaysan xaaraamayn, sida xaaraam kuma noqonayso. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Yacni ha odhanina waxanna waa xalaal waxanna waa xaaraam idinkoo ku been abuuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslimka ah diintiisa isagaa ka mas-uul ah. Haddii markaa masaa'ilka noocaas oo kale ah ay kuu noqdaanna inaad un shaqo ka dhigato ood raarraadiso ood waaweydiiso xooga, adigana waad ku jiranaysaa marka dambe, meelna u dhaqaaqi maysid, sidaasaad usoo taagnaanaysaa maanta o dhanna welfarekaad ku jiraysaa. Marka tuugsigan aad maalin walba gacanta horsanaysa, isaga ma isweydiisay inuu xalaal yahay inuu xaaraam yahay? Maxaase kaaga bannaan adoo xoog leh in haddana maarkaysa dowladdii ay lacag ku siisa? Maxaa yeelay ma shaqaysan karaad soo taaganta. Way ka faani jireen salafka ridwaanullah calayhim xoolaha ay dowladdu u qorto. Cumar ibn Khadaab, Abubakar iyo ninka la yidhahdo Abudarda, Gar baa looga fadhiistay. Abu Darda uu yidhi, war waxaanaad la wareegaysa ma rabay dhaafiniyo. Muslimiinta xoolihii ay lahaayeenee dee qaybtii ku soo aaday dadkii wan wanaagsanaa in la biilo waa ka carari jireen, bashar inuu wax ku yeesho waa ka carari jireen. Laakiin annagu cagsi, bal ee waxa weeye culummadii baaba laga yaaba in u dagaalantaba. Intaan meelaha warwareegi lahaa oo shaqayn lahaa, waxaan rabaa inaan iska qaato buu ku leeyahay bistan yal ama welfare baan rabaa inaan qaato. Yaa akhi, ma kuma ay jirto. Yani xikmaddu maan ruuxa muslimkaa inuu noqdo caala cala annaas, inuu shaqaysto, inuu wax soo saarto. Waxa uu ka shaqaysanaya xalaasha aan way ka badan yihiin waxa xaaraamta ahan ka warwareegaynin maanta o dhan aanu isweydiinayno. Marka xalaashu way fara badan tahay, alxamdu lilah. Xaaraamna inta aadan culummo gaarin baad fahmi kartaa inay xaaraamta. Waxaad ka arkaysaa dhaqankaaga, waxaad ka arkaysaa caafimaadkaaga, waxaad ka arkaysaa qaab fakarkaaga, waxaad ka arkaysaa adiga iyo korriimadaadaad ka arkaysaa shaygan xaaraam inuu yahay iyo inaanu xaaraamayn, haddii aadan xataa weyso cilmi iyo culummo kugu kala saarto. Wallahu aclam.
Aada waa mahadsantihiin. Gabadhan waxay weydiinaysaa su'aal ah, waxay leedahay nin ayaa i qaba, meelna islama joogno oo waddan kale ayuu ku nool yahay. Waddanka kale uu degan yahayna wuxuu ku leeyahay ninkaasi sharci ayuu haystaa oo dabcan wuu imaan karaa sida hadalka ka muuqato. Marka masruufna kama haysto iyo marasho, marka maxaan sameeyaa? Muddo 2 sanana waa iga maqan yahay.
Bismillah. Nin baan isqabnaa, waddan kale uu degan yahay, 2 sanana waan kala maqannahay. Masruuf ima siimaa ku jirta, masruuf iyo marashana ima siiyo.
Iyo marasho.
Marka maxaan sameeyaa? Waxaan runtii gabadhaas kula talinaynaa insha Allahu tacaala. Horta sharciyan dee ma bannaano ninka in xaaskiisa uusan wixii xaq lagu lahaa inuusan siinin. Asagaa lagu leeyahay masruufkii iyo marashadii. Laakiin waxaa laga yaabaa dadku qaarkood inay duruufo kala geeyaan. Duruufahaas kala geeyana dee runtii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood labada qof dee inay raalli ku yihiin arrinka asaga ah. Laakiin hadda masaladan gabadha ay soo qortay, runtii waxaan leenahay magaalada culummada joogto la xiriir insha Allahu tacaala. Masaladaada inay galaan waaye, asagii la waraysto, la maaragtay arrinta la fiiriyo, maadaama halkaa adiga aad joogtay asna halkaa uu joogo, raallina arrinkaas aadan ku ahayn, wax hadda maaragtay xuquuq ah oo masruufkii iyo hooygiina aadan ku haysanin, insha Allah waxay u baahan tahay qadiyadda marka qadiyad in loo galo maaragtay si fadwada iyo way kala gedisan tahay runtii maaragtay arrinta oo qado ahaan loo galo. Marka insha Allah arrinta waxay u eg tahay arrin u baahan in culummada ay arkaan magaalada joogto, ama maaragtay ha noqdo masaajidka weyn oo caasimadda ku yaallo Alhuda, ama kiinanba ha noqdo, in culummada arrinta loo geeyo insha Allahu tacaala waddanka iyo magaalada joogto, arrintaa marka ay xal iyo go'aan ka gaaraan insha Allahu tacaala. Laakiin qof kasta wuu fahmayaa inaysan xaq uusan u lahayn ninku inuu iska maqnaado, marasho iyo masruufna gabadhii uusan siinin, kala taga maaragtay waxaa weeyaan wixii xuquuq ah ay ku lahaad. Arrinka arrin saxa ma aha insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Okay, su'aasha kale dabcan yani waa saddex su'aal oo dabcan isku qaab u qoran. Marka insha Allahu tacaala waa isku keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxay leeyihiin, gabadha waxay leedahay: walaal, waxaan rabaa inaan ogaado haddii uu dahabku ka bato 85 gram oo aan rabo inaan ku xaragoodo, ma layga rabaa zako inaan ka bixiyo? Isla su'aal noocaas oo kale ayaa waxay leedahay: dahabka haddii aan ka soo qaato gabar oo dahab ka iibiso oo lacagtana aan isaga bixinayo aayar aayar, bil kasta aan xoogaa yar ka siinayo, dahabkaasi ma qaadan karaa? Waa mahadsantihiin.
Bismi llah raxmaan raxiim. Qofkan su'aasha kolley soo qoray waa qof caalim ku ah dahabka iyo axkaamtiisa iyo howlihiisa. Mar kale waxaan leeyahay, istafti qalbak. Masalada xaragaan u haystaa, ma laga rabaa, maxaa la dhihi jiray, zake ma laga rabaa, waxyaabahaasoo idil waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyaadka ah. Annagana waan ognahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, idinkana waad ogtihiin haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed, dahabka xaraga uma haysataan.
Dahabka waxaad u haysataan ama mustaqbalka loo baxsadaa, wayna dhacday. Marka inaad naftaada aad khiyaanto ood wax aan jirin aad u sheegto waa laga fiican yahay. Waxa laga bixinayana maadaama uusan ahayn wax isagii oo dhanba ku dhaafinaya, ha ku daba wareegina. Marka dahabkii xarragaan u haystaa iyo sidan baan u hayeelayaa iyo maahine, Ilaahay inta uga cabsataan dahabka iska bixiya, zakadiisa iska bixiya, zakadiisa iska bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu dhowaada. Maxaa yeelay ayadoo mas'aladii laga doodsan yahay dahabkii, hadday qofkii dumarka ahay haysato aysan ku ganacsanaynin, ma laga bixinaya mise lagama bixinayo, culummada ay ku kala tagsan yihiin. Haddana annaga dhaqankeennii ka Soomaali ahaan aan ogsoonnahay inuu hanti inoo yahay meel yaalla, ninkii baa ku xisaabtamaya, walaalkii baa ku xisaabtamaya, qaraabadii baa ku xisaabtamaysa, hadday mashaakil iyo dhibaato timaadaa lagu wada xisaabtamaya. Marka wax sidaas aan ugu xisaabtamayno waxba yaynan u raadinin qiile, intaan Ilaahay uga cabsanno. Qofka dahabka haysta ee tiradaasi ay gaartayo, isku day inaad zakadii ka bixisid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatid. Hada wabillahi towfiiq.
Waa mahadsantihiin. Intaan ka dhex bixin dahabka, su-aal kale ayaa iyadan waxay leedahay: haddii dahabka aan gabar ka soo iibsado, laakiin dahabkii gabadha ayada ayaa haysato oo gurigeedu yaalaa, aniga marka lacagtii bil kasta xoogaa yaraan u geynaya, markii lacagta ay kaamil noqoto dahabkii ayaan kasoo qaadanaya. Marka arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
اسرع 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 شيخ اسرع.
Wallahu aclam, arrintaasi riba ku jirta. Maxaa yeelay riba nasii'a la yidhahdaa ama dibdhigid ayaa meesha ku jirta, liannahu xoolaha kan qofkan aad tiri dahabkan ii hay, lacagtii baan soo dhammaynayaa. Horta dahabku waa isbeddelaya. Haddaad maanta ku gadatay 220 ama 25 yuuro haddaad ku gadatay dahab garaamkii, berri markaad lacagtii keenayso 30 yuuro maraya. Shantaa yuuro ee labadiinna u dhaxayso yaa iskale, yaa laga qaadaya? Ama wuu dhici karaa dahabkii oo waxa weeyaan 25 yuuro isagoo ah baad markaad lacagtii soo dhammaysaybu wuxuu noqday 20 yuuro. Shantaa yuureed bixisay yaa iskale? Marka masalada qofka inuu iska fiiriyaa la rabaa. Waxaan la kala iibsanayo haddii aysan laba shardi aysan meesha oolin, qaabka wax lagu kala iibsanayayo waa ribo weeye. Haddii aysan jirin yacni wixii oo caddaan ahoo hortaada yaalla iyo xoolihii waa kan lacagtiina isii, intaa haddii uu dhaafo masalada meeshaasi waxay ay 99% u dhowdahay inay ribo meesha soo gasho, inay ribo soo gasho. Marka qaabkaa wax lagu kala gadanaya aad ha looga fiirsado. Tilmaamta hadda walaalka bixiyey waxaa aad uga muuqata oo aad yacni aan marnaba qarsoodi ku jirin inay masale riba ay ku jirto meeshaasi. Waxaana ribada sideedana la sheegaya waxa weeye kharashkan dhexda ku lumaya, ama aniga oo dahabkii leh iga lumaya ama adiga oo lacagtii leh kaa lumaya, ayaa islaamku diidayaa in la isku dagaalo berrito oo la isku qabqabsado. Oo ma arkaysaa ribo sidiisaba waxaa Ilahi subxana wa tacala uga dagaalamay oo dagaalku uu iclaamiyey waa masaa'ibta ugu weyn ee dadku isku dulmiyaan ee khalqigu uu ma arkaysaa ku kala bixi waayo. Marka qaabka noocaasi ah, wallahu aclam, ribaa ka muuqata ee sidaasi kolley baan isleeyahay. Wallahu aclam, de sheekh wax kale u muuqdaan inuu saxo way fiicnaan lahayd.
Su-aashan kale ayadana sidoo kale waxay leedahay, dabcan gabaraa soo qortay, waxay tiri: xaas ayaan ahay, ninkaygana wuxuu isticmaalaa Facebook oo aad u isticmaalaa, anigana waxaa ahay qof aad u maseer badan. Marka arrintaasi maxaad ka dhihi lahayd? Oo ma ogola ninkayga inuu isticmaalo Facebook.
Adiga le sheekh.
Bismillah. Facebooku isticmaalaa ninkayga. Isticmaal Facebook keliya dembi ma ahee, naagu ku shukaansadaa ku jirta umarana meesha ya. Marka taasay diidanta gabadha soo maha. Waxay la tahay, bismi illahi raxmaan raxiim, Facebooka runtii qof kasta oo dee nin iyo dhalinyaraba, gabar ha ahaato ama nin ha ahaado, ama xaas lahaw ama xaas ha lahaanin, horta runtii wuxuu ka mid yahay aaladahan haddii loo isticmaalo dhinaca khayrkana khayr loo adeegsan karo, haddii loo isticmaalo dhinaca shartana shar loo adeegsan karo. Laakiin in badan waxaa muuqato dadka dhalinyarada ah iyo dad waaweynba runtii In badan loo adeegsado qaababka maarata runtii aan wanaagsanayn, shareecadana aan ku fiicnayn. Waxaa fiican marka qofka muslimka inuu ogaado in la xisaabinayo, Ilaahayna raqiib wey subxaanahu wa tacaala. Waxa aad Facebooka ku isticmaalayso ka fiirso, wixii khayr iyo wanaag oo cilmi aad ka kororsanayso oo dacwo aad ku fidinayso oo khayr aad kaga shaqaynayso lama diidano, laakiin inaad u isticmaasho dhinaca kale arrin saxa ma aha. Ama gabadha walaasha oo ka soo cabatay ninka qabo oo dee mar walba Facebookii ku jiro, de waxaan leenahay ninkaasi Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, ehelkaaga xaq buu kugu leeyahay, xaqeeda gudo. Facebookana dee haddaad maaragtay waxaa weeyaan waxyaabaha xun iyo maaragtay qaabab kale aad u isticmaalayso iska dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala oga baq, reerkana ha iska duminin. Haddaad rabto inaad dee naag kala guursato oo howlo kale aad gasho, haddee baabab kale iyo waxaa jira qaabab loo isticmaalo oo wax loo kala habeeyo. Laakiin intaad guri lasoo dhex fadhiisato inaad Facebook iyo adiga maanta dhan ku mashquulsho, gabadh inay dhinaca fadhido ku sugayso, sida ragga qaar laleeyahay maaragtay waxaa weeyaan siday u fadhiistaan kombyuutarka dushiisa kamaba soo kacayaanba. Gabadhii gurigay ku jirtaa waa isdiyaarisay, odaygii bay sugaysaa, asna Facebook meesha maanta dhan dad kale kula sheekaysanayaa. Sax maa arrintaa iyada, arrin qalad ah wey. Gabadha gurigeeda markay joogto xuquuqdeedii iyo xaqay kugu leedahay waxaa la rabaa inaad gudatid. Marka insha Allahu tacaala isticmaalka Facebooka kownuhu isticmaalkiisa ma dhahayna xaaraan waaye, lama ogolo, laakiin haddaad u isticmaasho qaab dhib iyo macaasi ah oo xumaan keenayo, adigana dhibaato kuu keenayo adiga reerkaagii, arrinkan waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha ka joogo. Gabadhana waxaan leenahay ninka u nasteexeeyo maaragtay u deji insha Allahu tacaala. Haddii waxaaga shaki iyo ay yihiinna maaragtay shakiga iska dhaaf. Islaamaha ama haweenku maseer baa Ilaahay ku ibtileeyey badankood. Marka inaad maaragtay gurigaagii iyo reerkaagii aad ku damisid wax aanan aadan xaqiiq u haynin waa laga fiican yahay insha Allahu tacaala. Ilaahay guryaha noo hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan sidoo kale ayadan waxay leedahay, sheekh, haddii aan xirto sunniyaha, dabcan yani xiribaha ay kusoo qortay ayada, haddii aan sunniyaha xirto iyo inaan sanka dolooshado iyo macalimad oo gaalo ah inay ii dhigto diinta Islaamka, waayo Turku ayaa waxaa ka jiro macalimiin oo Kiristiyaan ah. Marka waxaa la yidhi waxay kusoo qaateen shahaadooyin yani diinta Islaamka. Marka ayaga ayaa ardada waxay u dhigaan diinta Islaamka, oo macalimiintii oo Islaamka waxaa lagu yidhi idinka ma haystaan shahaado oo muctarif ah. Marka macalimiinta hadda iskuulka ka dhigaya marka waxaa ku jira qaar oo gaalo ah oo dadka ardada diinta Islaamka baro. Marka inay macalimad ay gaalo ay diinta yani Islaamka ay barto, iyo sidoo kale inaan qaato wax aanan ribo ku jirin. Marka arrimahaas oo dhan ay idin weydiinaysaa.
Waxaan maxay?
Ribo ku jira
Waxaan ribo ku jirin, waxaan ribo lahayn ma qaadan karaa?
loonka xasmiya waxbarashada.
Ma yani dukaan inay wax ka soo qaadato oo kale aan interest.
Maxay marka su-aasha tahay inaan qaato waxaan ribo ku jirin, maxay ka macno tahay?
Yani waxay leedahay inaan waxaan dulsaar lahayn diinta maxay ka qabtaa? Waxaanan dulsaar lahayn, waxaanan ribo lahayn maxay diinta ka qabtaa?
Bismillah. Iskuulaadka iyo halkaan iyo barnaamijka wadaadkan u daynaya insha Allahu tacaala. Masalada ah ma xiri karaa timahan ku yaallo isha dusheeda oo la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray?
Sunniya.
Sunniya.
Soomaalida wax kalena way yidhahdaan xirbe, maxaa la dhihi jiray?
Xirib. Sunniya way
Xiriba.
Lama ogola arrinkaasi, sax maaha.
Iyo sanka.
Xadiid baana ku soo aroray arrintaasi nahyi ah in la xiro timahan. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kilkisha timaha ku yaallo in la tifo, timaha hoos ka soo baxayna maaragtay la jaro, ciddiyahana la jaro, garkana la sii daayo. Timahan wejiga korkiisa ku yaalana inaan la taabanin. Marka arrinkaa arrin saxa ma aha, waa in la iska daayo oo aan la jarin oo la taabanin insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo haray sanka la durayo. Sanka la durayo wixii qurux loola jeedo, anigu hadda ma arag xadiid iyo aayad diideyso, walow runtii khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabku qofka u uumay ma soo gelaysaa bedelaad iyo bedelaad la'aan ma soo gelaysaa? Qofka wuxuu isku qurxinayo oo aan tabdiil ahaynna ma samayn karaa? Laakiin waxaan ognahay walaalayaal, sanka gabdhaha waxay u duranayaan Dhaqan aan annagu aan lahayn weeye oo aan carradan iyo meelahan ugu nimid weeye, sanka oo la durto. Marka tashbiih inuu xataa noqday u dhowdahay. Marka in sanka la durto waxaa ka wanaagsan inaan sanka la duranin, sababtoo ah sanka inaad duratid wax kuu keenaya ma lahaba. Gabadhaas qurxan baa tahay, sanqaroor kale dheer oo wanaagsan, maxaa marka sankaaga iskaga hadlaynaysaa, sankaaga u duraysaa oo bere iyo balaayo iyo mataqaanaa qalawyaa u gelinaysaa? Marka inaad iska daysid baan kugu nasteexayn lahaa. Laakiin masalada runtii marka la yidhahdo xugun ahaan, marka la yidhaahdo, anugu hadda wax diidaya ma arag insha Allahu tacaala, maaragtay gabadhu inay sankaa intay durato maaragtay wax ay gashato, wallahu aclam. Masalada ku saabsan macallimiinta wax dhigayso, macallimiin gaalo ah diin islaam ma dhigi kartaa? Hadday aqoon u leeyihiin oo maaragtay aqoonteedii ay leeyihiin oy soo qaateen oo aysan wax khiyaano iyo maaragtay waxaa weye wax kale aysan ku diraynin, bimujarad inay dhigaan dhib ma laha. Laakiin haddee gaal diinta ilaahayba aan rumaysneen qaabku u dhigaayo iyo waxa uu diin u sheegayo, qof kasta uu iska fahmaya inaysan ahayn sidii saxda ahayd oo la rabay. Marka maadaama macallimiin aan la haynin muslimiin ah oo dhigayso, ayagana ay yihiin macallimiin gaalo ah oo shahaado haysto oo diintii soo bartay, carabigaas iyo diintaas ay yaqaanaan, ma laga qaadanayaa? Ha, waa laga qaadanayaa, kownuhu xataa uu yahay gaal. Waad garanaysaan xadiiskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ibliis ama shaydaan ayaa wax laga qaatay markuu ahaa maaragtay saxaabigbaa isagoo waardiyeynayo Abu Hureyra radi allahu canhu, xadiiskiisii isagoo waardiyeynaya zakadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayaa saddex habeen waxaa u yimid nin isaga soo dhigay shaydaan oo nin isaga soo dhigay oo dhowr jeer uu qaqabtay, ilaa markii dambe uu yidhaahdo: "Warniyahu iska kaydaa, waxaan ku barayaa aayad qur'aanka ku jirto, haddaad akhrisato shaydaan dhanba uu kuu soo dhowaanayn." Aayad kursi uu baray. Nebigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: "Arrintan run buu ku sheegay, laakiin waa kadaab," buu yidhi shayddaanka iyo ibliiska. Marka waa gaal kadaab ah, laakiin masladan uu dhigaayo iyo waxaan uu ku baraayo hadday sax tahay waa laga qaadan karaa. Amaa ma la qaadan karaa maaragtay waxaan ribo ku jirin? Dee waxaan ribo ku jirin waa kuu bannaantaaba, waxaan ribo ku jirin waa kuu bannaantaha, waa qaadan kartaa. Laakiin waxaa laguu diidayaa inaad qaadato waxyaabaha loonka la yidhaahdo oo ribada ah oo maaragtay waddankaa ma aqaan, waddada inay ka jirtin kale ma aqaan. Qofka waxbarasho hay ah hadduu maaragtay ama jaamacadaha iyo hadday jirto lacag riba ah inuu qaato oo wax uu ku barto, arrinka arrin jira oo saxa ma aha. Waa arrin aan shareecada islaamka aysan raalli ka ahayn. Xaaraantana in wax lagu barto ma fiicno. Marka qofka qaab kale uu isu dabari kara inuu isu dabaraa fiican insha Allahu tacaala. Sheekhaa u dhiibaya insha Allahu tacala wuxuu ku daraya, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada xirbaha ma la xiiri karaa ama sunniyaha xirbaha dhina sunniyaha ma la xiiri karaa? Gabadha sunniyaha xiirta iyo gabadha u xiirta labadaba nabiga calay salatu wasalaam waa lacnaday. Xadiis wuxuu ku ley nabi alay slam: lacana Allahu annaamisata waalmutanamisa waalwaasilata waalmustawsila waalwaashimata waalmustawshima. Saddex jaamaco rasulku shegay alay salatu wasalaam. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha xiribaha xiirta, sunniyaha xiirta iyo midda u xiirta. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo gabadha sunniyaha xiirta iyo tan u xiirta, gabadha isturturuqta, waxyaabaha hadda tatuuga ay dhahno, gabadha isturturuqta iyo midda u turturuqta, gabadha tinta tin kale ku xidhiirisa iyo midda ugu xidhiirisa. Saddexda jamaacaba nabiga calayh isalaatu wasalaam waa lacnaday, sida uu rasuulkuba u lacnaday oo yidhi: lacana Allahu almutarajilaati min annisaa'i wa lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali biannisa wa min almutashabbihaati min annisa'i bialrijaal. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo ragga naagaha isu ekaysiiya iyo naagaha ragga isu ekaysiiya. Marka masaladaasi lacnad baa ku soo aroortay. Waxaase aad aan runtii ula yaabay mar aan Sheekh Maxamed Idriis aan xoogaa wax ka weydiiyey bal sida loo xallin karo waxyaabaha kan. Maa min muslima maanta ilaa inay ama xiirayso ama ay maaragtay mar ay xiirtay oo kadib ay daysay. Way yartahay gabar muslimadoo maanta ka badbaaday, bima annahu rasulka alay slam uu yani lacnadaasi ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi: annagu xaggeenna waa la hormarayo, inta la xiiri lahaa waxaa la mariyaa, buu yidhi, midab u eg jirka.
Marka gabadhii markay kaa soo horbaxday inay xiirantaad u malaysaa buu, laakiin maya, tintii intii kale ayay waxay marisay buu yidhi wax u eg midab u eg jirkii. Marka khad yaroo madow unbaa soo haraya oo tintii ah. Yani waa masalo raftirkeeda xiiladaysiba ha ku jiro, laakiin ficilkii rasuulku uu lacnaday ma aadan samaynin. Xiiladaysiba ha ku jiro, laakiin ficilkii rasuulku uu lacnaday ma aadan samaynin. Marka waxaa kaloo iyadana ziyaado ku siiya, ziyaada calaa hada, in aad oga dayanaysa gaalo. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum buu rasulka alay isalaatu wasalaam. Qofkii qole isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Caaisha bintu Abi Bakrin ma tintay xirnay? Asmaa bintu Yaziid ma tintaa u xirnay? Xafsa bintu Cumar ma tintaa u xirnay? Yacni gabdhihii saxaabiyaadkaa tinta miyaa u xirnaa? Yaad oga dayatay? Waxaad oga dayatay Henrietta iyo Biyeta iyo wixii halkan joogaad uga dayatay. Wahum fii jahannam. Haddaadan Ilaahay uga baqanina waxaad la gelaysaa jahannam. Gabadha muslimadda marka waa inaad uga baraarugta wey. Tallaabooyinka ay qaadayso waa inay iska fiirisa wey. Quruxna hadda ku jirta kollay garan maayo. Dee annagaa raggii annagaa sheegi karna inaad ku qurux badantihiin saan inaadna ku qurux badnayn. Idinka waxaad isu sheegaysaa waxba kama jiraan. Naag hadday naag kala fiiriso, wallah waa qurux badantaba beenteed, laakiin nin waa inuu ku yidhahdo waad qurux badantay, markaasay saxtay. Ninkuna in inta nimanka kala fiiraan war waa qurux badantay waa beentood, waa inay naag tirahdo war waa qurux badanta. Sideeduna quruxdu waa nisbi waaye, bal iskuma waafaqsana. Qof baa la qurux badan waxaan uu arkaya, qof buusan la qurux badnayn. Qisadii ninkii iyo walaaladii ka dhex dhacda waa maqashaan u malaynaya. Yacni nin baa wuxuu jeclaaday gabar cawiran, isagu waxay la tahay gabadha xuurlacaynta adduunka ku jirta. Walaaladii xaggana laga mari, war ma waalata walaal, war boqolaalka qurux badan baa jirta, war gabadhu waa sida. Waxay ka warwareega markay yidhahdaan gabadhu waa cawiranta inay dhahaan. Markay si kasta yeelaan oy kari waayeen waxay yidhahdeen war heerdhe gabadhu soo inay cawirantaha midna arag maadan arkaynin. Markaasu wuxuu yidhi walaalayaal waa khayr, waan ogahay, idinku dhinacaysan ka cawirnayn ka istaaga, soo ma qurux badna gabadha buu yidhi. Idinku dhinacaysan ka cawirnayn istaaga, soo gabadhu ma qurux badna. Marka quruxda laydiin sheegay horta waa qofkii wuxuu arka wey, qofka iyo wixii uu sawirta wey. Marka masaladaas iyada waa masalo lacnad ku soo aroortay, Ilahay subxana wa tacala uga cabsada. Midda kale ee maxaa la dhihi jiray isdurdurka, siduu sheekhu tilmaamay waa sax wey. Haddii sida ay warkaan u sharaxnay u fahamnay ay qurux idiin geysay, waajib kalaa idin fuulaya. Marka durtaa laydin leeyahay, laakiin waajib baa idinku soo baxay. Ogaada, waajibka idinku soo baxay waxa weye inaad indhashareer xirataan. Waajib buu noqonaya marka, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Qurux wey soo maada dhin adu sanka waxaan u duranayaa qurux soo maada dhin, inaadna tusta waa xaaraan. Marka maadaama adiga aad ku calaamaysay inay qurux tahay gabaray, inaadna tustaa waxay la mid tahay adigoo bowdadaada iyo dhabarkaaga iyo waxaagina tusiyey bay la mid tahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Tabar waxay dhaafto, wixii dabayl qaado, wixii sidan yeesho. Marba haddaad tidhi markaan sanka durto qurux baa ii kordhaysaa, waa inaad naga qarsataa marka wejigaaga quruxdaada aadna tusin wey. Halkaa masaladay gelaysaa marka iska fiiri. Iyada laftirkeena dhulka haddaan ka imid Denmark, wasaaradda caafimaadka waxay soo rogtay kaar baa dadka lagu daway, waad garanaysaan soo ma? Waxay yidhaahdeen dadka tawtuuga isku sameeya iyo dadka isdurdura wixii effecti ah ay keenaan waa inay lacag bixiyaan si loo daweeyo. Kaarka laguma daweyn kara bay dheheen. Marka iyaga laftirkooda mucjiza Ilahay hadduu soo saaray, leannu Ilaahay khalqigiisa iyo nidaamku kuu dejiyey qofka ka baxa ciqaab baan ku iman. San la duray anuu ma garanayo quruxda meeshay kaga imanayso. Haddaad hindhista seed u tiran marka sanki bir baaba ka taagan, sankii baa kuu diran adiga iyo hawl baa xaafaddii socota, waa legdan baa jira, gacantii baa wadaadka u gashay farti, sankii buu ku jiiday, xaggeed aadi? Yani xikmadda anuu ilaa hadda san loo duro shaawul fadl jawigii sariirtiiba xataa qasayaaba, yani ma fahmi karo ilaa hadda biraha maaragtay layska lulayo, ilaa hadda anu ma garanayo waxay kordhinayaan, ma fahmi karo. Marka in masaladaas iyada ay gabadhu ay ma arkaysaa ay sidaa isaga ilaaliso oo isweydiiso, waxaan horta kow yaad oga dayanaysa, yaa kaaga horreeyey? Haddii uu yahay wax sharciguna amray oo aysan gaaladuna markaa ay iyaguna ay la yimaadeen, waan la imanaynaa, sharcigaana amray. Maalan Nabig alay slam wuxuu yidhi yuhuudda iyo nasaarada kabahooda kuma tukadaane kabihiinna ku tukada.
Haddaan aragno maanta dee kolley waad aragteen oo kabahii la wada galaan kiniisadda ma siibaan zamankii hore, laakiin way ixtiraami jireen. Haddii marka ay hadda ay kabihii masaajidda ay la galeen kiniisadahoodii, ma dhahayna annagana waxaa weeye dee gaaladii halla khilaafaa la yidhi kabahoodii? Maya, kabaha rasuulkaa noo banneeyey waa ku tukanayna markay ma arkaysaa aan u aragno munaasab inay tahay. Ayib, yacni nabi alay slam wuxuu yidhi yuhuudda iyo nasaarada, yani maxaa loo jeeda, garkooda way xiiraan, idinku garka daaya. Haddii maanta ay garkii la baxaan oo Bob Marley raggii la midka ahaa, war bahashi iyagaa la baxay, annagana aan xiirno birta ku boobno, maya, lama dhahayo. Gabadha marka muslimadda shayga ay samaynayso waa inay isweydiiso yaa uga horreeyey. Haddii gaala ay ahayd waxa uga horreeyey, waa inay ka joogsato wey, xataa may quruxtan ugu daranna ku jirto. Maxaa yeelay man taraka shay-an lilahi cawadahu Allah. Khitaaman waxaan kusoo khatimayaa mas'alada quruxda, maadaama aan waa nisbi. Waxaa dhacday jariidad ka soo baxda Sacuudiga, jariidadda dumarka quruxdeeda ka sheekaysa. Waxaa la qaaday baa la yidhi tartan gabadha ugu quruxda badan Sacuudiga inay soo baxdo. Gabadhii ku guulaysatay, qurux Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, markii meeshii ay timid masraxii oo la rabay in la siiyo bilad sharaftiiba, waxaa la yidhi haye, ilaa nimankun waa ardaallo ogow, kuwan wax soo saar saara, maxaa la odhan jiray, magacyadii wax laismarmarinaya sheega dee dadka maaragtay, qofkii madoobaaba ka dhigaysa qof cad, kii casaana ka dhigaysa jaalle, waxyaabahan dee aan isla naqaanay macruufka ee faraha badan, ee kiimikooyinkana aan loo meeldayin, waa la cabbiraa, basharku waa loo cabbiraa waxyaabahooda. Eber dadku waa wada go'ay. Gabadhan marka waxay islahaayeen aad productigiinna ku xayisiisataan bay islahaayeen. Qiso waxay noqotay mashhuur oo Sacuudiga laga wada sheekeeyey. Gabadhii markii meeshii la keenay oo madaalyihii la siin rabo ayaa waxaa la yidhi maxaad samaysaa oo sidan kuu qurxiyey? Halkii bay la kala baxday, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billah, istiftaax. Waa la yaab, waa la isfiiriyey. Gabar soo gashay tartankii quruxda iyo ina alxamd isma keeni karto, see wax yihiin? Hadhow waxay tihi wejigaygan weligay waxyaabahan la soo saarsaaray productiga ma marinin bay tiri. Waxa aan quruxda ku gaaray bay tidhi, maa min salaad ma jirta bay tidhi, waan weysiistaa bay tidhi. Markaan weysiisanayna biyo dabiici ahoo caadi ahoo kuwii Ilaahay waxa la kulkululeeyey iyo waxan biraha la soo mariyey maame, biyaha qabowa caadiga ee Rabbulcaalamiin ceelasha laga soo guro baan ku weysiistaa bay tidhi. Intaasaan min maalinkaan caqliyaystay ilaa iyo hadda aan waday bay tidhi, jirkayga xataa saabuun kuma dhaqan bay tidhi. Hal mar baa meesha lagu kala dareeray de. Maxaa la xayeysiin? Ma salaad bay xayeysiinayaan? Maya, ma xayeysiinayaan. Marka bahashaan maxaa la odhan jiray, hebelkaa cosmetic iyo cosmetic waxaan wax soconaya ma jiraan. Aakhirka adun baa rafaadaya, adun baa qoraxdii ka cararay, adun baa jikadii ka cararay, adun baa dharkii tuuraya, waan kululaaday meeshii waa kudheeshiye wada shidan yihiin, babis maanta oo dhan bab bab bab, may adaa isa soo gubay mar hore, ma soconayso, isma bixinayso qurux. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tan uu kuu galay wax ka wax dheefaa wax dheeraa ma jiraan. Inaad markaasaa insha Allahu tacala aad ku dadaashaan biraha faraha badan ee la iska luxayana khayr badan laguma sheegin, inaad iska ilaalisaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Sheekh, aad aa mahadsan tahay. Dabcan su-aalaha way soo badanayaan mar walbo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dabcan waa gabar, waxay tiri waxaan ahay gabar oo diinta aad ugu fiican oo maasha Allah aad u fiican aan ahay, marka sideen ku heli karaa nin fiican oo asagana maasha Allah oo diinta aad ugu fiican ama nin wanaagsan? Sidoo kale waxay raacisay, gadaal ka raacisay, waxay tiri maxay ragga aysan u caawinayn xaasaskooda guriga oo shaqooyinka guriga maxaysan qayb ugu qabanin ayagana?
تفضل شيخ. ولادك عرضها شيخ، تفضل تفضل.
Allahu mustacaan. Su-aashaan xoogaa isdiwaajiya ku jirta, waa isdiidaysaa su-aashu. Gabadhu waxay leedahay gabar fiican baan ahay, nin fiican in Ilaahay isiiyaan maaragtay seen ku heli karaa? Haddana nimanku maxay guryahooda wax uga qaban laayihiin? Xoogaa dhinacna gabadhu waa weerar, dhinacna waxbaa laahay bay leedahay. Marka see wax ku helnaa hadda waa yahay qof hadda weerarkii bilaabay, see wax loogu helaya? Aan iska kaftamo. Ikhwaani, horta akhawaati alkariimaat, waxaan idin leeyahay horta maahmaah baa jirta oon aad anigu runtii ula dagaalamo. Gabdhaha Soomaaliyaadkaana inay aad arrinkaasi uga fakaraan laga maarmaanata. Soomaalidana haddaan nahay duqooshinka aan mahmaayaha noocaas oo kale qaabka daran aan aad ula dagaalano. Mahmaayo waxay leedahay nin naag nin bay guri u joogtaa, naag nin bay guri u joogtaa. Maahmaah khaldan wey. Naag nin guri uma joogto. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wey. Jinni iyo insi Ilaahay cibaadu u abuuray. Gabadhaanay in lagu guursado keliya laguma abuurin, waa shay ka mida cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala.
Aad Ilaahay ku caabudaysay. Waxaan rabaa marka inaan hamigan faraha badan ee maxaa la odhan jiray dumarku ay aadka isugu dhabarjabiyaan, ilaa wa ilaa waa inaan guursado, haddaanan guursanin waxbaa iga khaldan, maya, sax ma ah. Bal waxaa salafkii soo arooray kutubo qaar ahba laga qoray dumarka diiday inay guursadaan baa laga qoray. Qaar ka mida markii laga sheekaynayay sababkay ku diideen waxay yidhahdeen cibaadaduu ninku iga mashquulinayaa bay dhaheen. Ninkuba cibaadaduu iga mashquulinaya, anugu waxaan rabaa in Ilaahayga hortaagnaado har iyo habeen, inaan marna soomanahay, marna tukanayo, sujuudayo, on cibaadaysanayo. Soo arki maysa haddaan nin guursado, soo inaan dahowlihiisii gala maaha oo ma arkaysaa marna aanan soomi karin ilaa inuu isagoo maaragtay idmo maahan, aanan maaragtay habeenkii aanan sariirta ka tegi karin inuu idmo maahan. Marka inaan anugu waxaan rabaa xor u ahaado cibaadadeyda. Qaar baa saa uga tegey oo sidaa ku geeriyooday oo ku tegey. Kadaalika ragga iyaguna sidaas oo kale, bale a'immatulkibaar baa ka mid ah, Ibnu Taymiya ka mid ah, ragga la midka ah oon guursanin oo yidhi intana guur iigu filan, inaan ummadda Ilaahay cilmiga u gudbiyaa guur iigu filan. Horta mas'alada guurka ee walwalka iyo walbahaarka inagu riday ee gabadhu haddii aysan guursanin ee loo tirinayo, aad mooddo saacad in loo hayo, 20 bay gaartay, 21 bay gaartay, 25 bay gaartay, 30 bay gaartay, 60, may laguma abuurin, taa laguma abuurin. Waa risqi arsaaqda Ilaahay ka mida waayo guurka sidiisaba, leanna Ilah baa subxaana wa tacala arsaaqda qaybiyey. Irsaaqda saa loo qaybiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu goorta uu kuugu talagalay imanaysa. Marka ina horta hamigaas aad xagga kala aato, hamigaagu marka inuu noqdo sideen Rabbi ku maxaa la ku raalligelin karaa, inuu hamigaaga noqdo. Man jacala hamahu hama alaakhira, ruuxii hamigiisa murugadiisa wuxuu ku fakeraya waxa mashquulinaya ka dhiga buu yidhi aakhiro iyo sidee ku badbaada, Ilaahay baa u kulmiya hamigiisa adduunyo oo dhan oo ka kaafi noqda, umuurtiisa oo dhanna Ilahay baa isugu toostoosiyey buu Ilahay rasul alayh isalaatu wasalaam. Idan hamigaaga marka ka dhig gabadha muslimadda ahay in Ilaahay aad raalli geliso subxaanahu wa tacaala. Maalinka uu yimaado mid mulaa'im u ah oo kuu qalma oo akhlaaq leh oo diin lehna, ha ka labalabaynina, guurku waa wixii rasuulku uu jeclaa weeye, la imow oo samee. Inta ka horraysa soo maaha, ha isweydiinin, taariikhna ha qabanin, kalandarkana ha fiirinin. Marka uu imaanaya isagaa imaanaya. Kuwo fara badan ayaga oo ka cararaya taariikhda la legdamaya, waad weynaatay dhahaya, ayay bahalle albaabada uga galeen. Waana masale yaab le weeye, waana masale ku gaar ah dumarka Soomaaliyeed. Gabdhuhu Soomaaliyeedna inay aad uga wada hadlaan loo baahan yahay. Yacnii adiga oo ka cararaya inaadan guursanin weliga, inaad u gasho mid musiibo ah oo toddobadii jahannamo soo maray oo laad kugu dhufta oo banooni kugu ciyaara, ma isbixinayso. Waa inaad ka fiirsataa marka. Idan cibaadada ku dadaal. Nebiga alay slam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Yaa macshara ashaabaat miyaad maqasheen? Yaa macshara ashabaab, dhallinyaroy baa layidhi, laakiin dumarow lama dhihin. Nabi alay slam kalama hadlin dumarka inay raadiyaan nin, inay ku fakaraan, inay isweydiiyaan, ma garanaysa. Laakiin waalidkii iyo walaalkii iyo buu rasuulku la hadlay o leeyahay gabadha ha u guuriya, ha u diidina haddii loo yimaado, xaqooda ha dhaafinina. Marka gabadha waxaa la rabaa hamigeeda inuu ahaado salaadeeda, soomkeeda, xajkeeda, baarinimadeeda, mujtamaceeda waxay u qaban karto, maxaa la odhan jiray, aakhira maxay u hormarsatay, waxyaabaha waa inuu hamigeeda ahaado waay. Laakiin ninka asagaa kugu maqan, asagaa ku soo raadin doona. Saalixad haddaad noqoto sidaad sheegayso, insha Allah Allah kaa dhige, waxaan shaki ku jirin kan inuu kugu soo maqan yahay, laakiin adu ma ogid. Gabar saalixad amaba la dhaafi karaba, iyadaa ma fakanayninba. Marka aduu salaaxaaga baynaka wa bayna Allahi ku dadaal. Sidaasaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa inaan masaladaasi ka dhihi karo. Ama ragga iyo dumarka ee guryahooda aan ragga aanan ka caawinin, de waxay ku fiicnaan lahayd in muxaadaro gooni ah laga dhigo, oo aan runtii dhihi lahaa in mashaariicda aan wadno ee khayraadka ah aan ku darno qaabkii loo baxnaanin lahaa guriga reerka Soomaaliga ah, guriga reerka Soomaaliga qaabkii loo baxnaanin lahaa in lagu daro mashaariicdeenna, oo bal aan fiirinno diinta Ilahi subxana wa tacaala iyo waxa ay ka tiri gurigan aan ma arkaysaa soo gelin ka baxayno, haweeneydan meesha noo fadhido iyo ninkan soo gelaya cilaaqaday naga dhexaysaa maxay tahay ama isku kaaya xiraysa. Masalo waxa weeyaan aad iyo aad u dheer oo u weyn weeyaan. Sida loo camimay oo raggu dumarka guriga kama caawiyaanna ma aha, oo rag badan baa gabdhahooda caawiya, xaasaskooda caawiya oo u qabta wixii markaysaa ay la qaban karaan. Kuwana waa xaaladoodu waa bariga dhexe. Cagsigeedana waa jiraanoo dumar fara badan Yani yaanan camimin laftirkooda ee aanan guriga waxba ka qabanin oo guriga sidii ninkii soo galoo ka baxana waa jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa weeyaan waxa ay lumtay miqyaaskii iyo qiyaaskii baa naga lumay. Gurigu wuxuu yahaa naga lumay. Gurigu waa maxay? Meel xabsi ah ma aha. Meel qofku markuu soo gelaya asagoo acuudu billahi ku hay uu soo gelaya ma aha. Markuu ka baxayana uu leeyahay alxamdulilah neefti baan u baxay, friska lofti baan dhana xaggeenna, yani fresh air baan soo qaadanaya uu leeyahay qofku. Gurigiisii buu ka tagay, wuxuu fresh air baan soo qaadanaya. Sun baa bannaanka taalla. Xaggee fresh air taalla? Bannaanku u baxay, islaamo gollan qaawan buu soo arkay. Ma fresh air ba? Asoo xiiqsan buu soo laabtay oo yaabano bus iyo balaayo ku soo dhacday. Ma fresh air ba? Ma aha. Laakiin in gurigiiba uu noqdo mid ka daran bannaankii wixii yaallay waa dhib inteeda la eg weeyaan. Marka in la iscaawiyo, meel aanan ku habboonayn baan nimid, meel khaldan baan soo degnay, meel aynan fahmaynin baan nimid. Saas darteed ninkan dawaqsan ee gurigii wuxuu ka qabtay garan la, yaan qalin iyo waraaq loola istaagine, ha la yidhaha warniyahow beledkii la joogay ee habaryar iyo ayeeye iyo eeddo iyo ina abti iyo ina eeddo ay gurigii ila joogeen wax ila caawinayeen ma jiraan, niyahow ma ila qaban kartaa sidaas? Niyahow guriga waxaasaa laga qabtaa, sidaa ma yeeli kartaa? Anigagan idinla hadlay hadda guri haddii la yidhaahdo wax ka qabo, meelaan ka bilaabo ma garanayo. Ilaa xaqiiqadaa fiican soo ma? Hal saacad hadday guriga ka maqnaato anoo madaxa haysta imanaysa wadaadda, maxaa yeele maba fahmayo meel wax laga wado. Yaa marka ii sheegaya ma iskuul baan uga soo baxay? Iskuul ma jiro. Haddaysan marka wadaaddu intay soo qabatay aysan dhihin casharkan anaa macallinka ah, buug iyo qalin ay soo qaadato sabuurad, tiraahdo guriga saana loo maamulaa, dan baa iskaaya baday, halkani halkan inaa ila qabataan rabaa, way iga awood badan tahay, intaa culays ay igu tahay, iga caawi, waa inaad soo bandhigato. Laakiin haddaad sugtid inuu waxyi ku soo dego Mustafa Cabdullaahi oo uu fahmo waxaa guriga uga baahan tahay, weliga aadna waad balanbalaysaa, asaguna wuxuu u haystaa in xuduuddiisii lasoo dhaafo. War naagahan Yurub baa kibrisay, inkaar Allah ku ride, wallahi naag la'aan baaba dhaantaba mararka qaar inuu yidhaahdo ma soconayso. Wallahu aclam.
Su-aalaha dabcan way badan yihiin, marka insha Allah halkan aan kusoo koobeen hadduu yidhahdo insha Allah. Waa mahadsantahay.
Anaa wixii baa hadal ku dhameeyey.
Bismi llah, insha Allahu tacaala. Waxaa la codsanayaa ducooyin, insha Allah waan duceynaynaa. Masalada hadaad wadaadka hadal iga raacayo sanka la duraayey, wadaadka wuxuu yidhi dee sariirtii bay xataa dhib ku keenaysaa. Waxaan u malayn dee bere waaweyn laguma xira sanka, baal yarba saa loogu dhajiyaa waa u malayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Walaalayaal, dad badan baa muraad leh, insha Allahu tacaala ducooyin badan codsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo, wixii khayr ugu jiro. Dadka laga xanuunsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu badbaadiyo waddanka, awlaadda Allah noo hagaajiyo, gabdhaha Allah noo xifdiyo, reeraha Allah noo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin sidii wanaagsaneed oo runtii aad oga qayb qaadateen masaajidka hawshiisii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maaragtay qof walba wuxuu isku qoray in maaragtay wixii awooddiisa uu keeno. Arrin baa nagula baraarujiyey oo gadaal la iiga sheegay runtii. Qofkii insha Allahu tacaala 2 bilood 3 bilood ku bixin karo, hal sijaayad qaadan karo oo 500 ah, iyo qofkii 300 qaadan karaba iyo qofkii laba qaadan kara, waa arrin u bannaan waay insha Allahu tacaala. Wax hadda caawa keen la leeyahay ma aha. Marka qofkii jecel inuu wax ku darsado masaajidkaas oo sadaqa jaariya ay u noqoto, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo wixii uu ku gashan karo insha Allahu tacaala ha gashado. Ilaahina subxaanahu wa tacaala cimrigiinna iyo cibaadadiinna Ilaahay ha hagaajiyo, kuwa dadka anfaan Allah idinka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو.